War waa idin salaamay, Soomaali Maxamedey. Sawirka meesha saaran gabadhan ayaa baraha bulshada qabsatay kadib markii uu waraystay Ridwaan Isaaq. Gabadhan qisadeeda haddaad la socotay, xalayna waxaa waraysatay Hana, islaanta la dhaho oo joogto ya reer Sweden, Hana Baranti. Gabadhan ayaa qisadeeda waxay tahay ayadoo yar ma ku dhalatay mugi qurbaha UK ama Holland, labada wadan way ku nooleed. Ayadoo yar maa lagey, ma aqaan, ayadoo dee qurbahay joogi jirtay. Gabadhan 11 sana ayadoo jirtaa laga soo kaxeeyey, waddankiyaa la keenay, dibna looma celinin. Nin bay aa lagu daray, nin baa lagu daro, ilmo ka dhaldhalay. Hadeertaan ayay soo hadashay oo waxay leedahay hooyaday way dhimatay, habaryartii aan waxaas igu samaysay. Arrintii adiga waxaa waaye lagu sameeyey markaan fiiriyey yarkii Canadian boy oo hooyadiis inta lasoo afduubtay, ayagana la keenay Soomaaliya oo la yiri yacni qisadooda camal oo adeeg baasboorada laga aruursaday. Haddaba gabadhan Soomaalidu anigu sideen u fahm, yacni anigu ma hadda waxa waan weyna nin 40 aan gaara umalay. Markaan awal waa iskala soo boodi jir waxaan maqlo. Hadda waxaa go-aankaygu wuxuu yahay every story has two sides, qisada labada dhinac ay leedahay, inaan la waraysto waa dhinacaas kale. Soomaalidu hadday aragtidna waa dameeri dhaan raacday, waa iska wada qaylinaa, qofkiisa oyaan la oynaa. Horta aad baan uga xumahay gabar Soomaaliyeed oo canug yar qurbaha ku dhalatay ama iyadoo yar la keenay, wax baranayso, waddan nabada joogto, mustaqbal fiican haysa, shaqaysanayso, waddanka in la geeyo, la afduubo. Aad baan uga xumahay. Una malayn maayo waalid Soomaaliyeed oo canug toosan oo wax baranayo, iskuulkiisa aadayo, oo waddan qurbaha joogo, nabada amniga ka shaqaysan karo, oo shalayna habaryarta ay keentay, canugiyo waxba hadlayn ama waxba ku dhicin in lala cararayo. Soomaalida markaa uu leeyahay waa dameerdhaan raacday ama waa munaafiqiin. Huddo Amuun hadda waa aragteen, carruurtii gaalada kasoo faragashatay, way la carartay, Afrikay geysatay, way soo laabatay. Waxaa leeyahay hooyo adag waay, ilmahay badbaadisay, gaalay ka badbaadisay, kanay ka badbaadisay. Gabar kaloo Maqsuud la dhahay German, ayadoo sidoo kale carruur laga soo fargashtay oo shan canug miya ma aqan, la carartay oo Hargeysa geysay ilaa Jigjiga. Hooyo adag waay, hooyo kartile waay, gaaladay ka badbaadsatay, canugii waa kanaa la dhahay, waa aragnay. Okay, canuga marka 11 sano jiro oo wax baranayo, soo lagama yaabo in gaalada ay qaadan rabeen oo lasoo faragashtay? Soo lagama yaabo ciyaalkan bacbacleyda iyo qashinkaani waxaan tuuraya inay la socotay oo laga reebi waayo, sidaasi dhaqan celin ahaan loola cararay oo nafteeda loo badbaadinayo, oo baasaboorkii yaraa iyadoo haysato waddanka haddii la geeyo uu ka dhaco aan la soo celin karin? Inay taas ku dhacdaa laga yaaba mugta, Ilaahay og. Anigu ma taageersin haddaa idin leeyahay canug qurbaha ku dhashay ama wax ku bartay oo mustaqbal iyo rajo fiican iyo wax wanaagsan haysta in la celiyo, ma taageersan. Anigu waa ka soo horjeedaa, gaar ahaan waalidka inay soo dhigaan ay soo laabtaan. Laakiin waxaa kasii xun ka war haddii lagaa qaadan lahay oo dowladda ay kaa qaadato oo gaalada ay qaadan lahaayeen oo meeshaas dhaqan iyo diin uusan lahayn uu kula dhaqmi lahaa, ama waxaan qashinkan, xashiishkan, balaayadan, darbijiifyada uu naqan lahaa. Haddii waddankii la geeyo, baasboorkii laga qaado, dee hooyooyinkaan ooynayo maanta carruurta laga qaatay, hadday maanta fursad u heli lahaayeen inay carruurtooda la baxsadaan intaan la qaadan ka hor, dee way la baxsan lahaayeen. Marka every story has two sides. Qaarna markay carruurta la baxsadaan yaan la dhihin hooyo adag waaye. Qaarna markay carruurta la baxsadaan oo baasaboorka, haddii baasaboor weyn qofka hadduu leeyahay, citizen ya, xil walba imaan karaa. Laakiin canug 11 jir oo baasaboor yar haysta haddii la geeyo waddanka, baasaboorkii ku dhaco, dee asoo qaan gaarin, dee lama keeni karo, wax walbaa dhici kara. Marka habaryarta ayadaa keentaa lagu leeyahay gabadhan Yurub oo Holland keentay ama Ingiriiska meeshay ku noolaydba. Hadday naceeb u qabto oo aysan rabin inay waddankan joogto, shalay ma keeni lahayn mogto. Laakiin canuga waddankii bahalaa ku nool, waddanka meeqa ummadaa ku nool, anaga dhanaa kusoo barbaarneen. Canuga haddii naftiisa loo cabsado, dadkan inuu raaco lagaa wato, iska dhaaf inay gaala kaa qaadato ilmaha ama dowlad kaa qaadatay, islaan dariskaa xataa canuga inay haysato ma ogolaanaysid. Soo lagama yaabo marka in la badbaadinayo canuga oo sidaas ay arrinta ula dheeraatay. Marka hala soo hubsado dhinaca kalena sababta ku kaliftay habaryarta shalay keentay canugan qurbaha oo Afrika ka soo waday, sababtay u celisay.
Abo, horta ani Leylo walaashay waaye.
Hay.
Habriirta ayaa dhashay, hooyadii la dhalatay ku aaba'e, ma fahanti?
Okay.
Ani Leylo horta berigii hore oo hooyadeed waxaa aniga awal maqlayay inuu Leylo ay habreer Ingiriiska soo dhashay ee timaade.
Okay.
Laakiin berigaas waa yaraay, laakiin mar dambe habrir soo waday meelaha 95 miya 94 dhameedkiis meelahaas u malaynaa aa habrir soo waday. Haddana mar dambe 2003-ga ah aa wadanka dib loogu soo celiyey isla markiina way guursatay markay saa u timaadeen.
Yaa guursaday?
Wiilka oo habrir, wiil waxay guursatay oo habrirtay ee dhashay, iidan habrir hooyo la dhalatay ku aabe.
Yacni Leylada maad guursatay mise waxaad dhahaysaa qofaa lagu daray maad dhahaysaa mise qof ikhtiyaarkiisu guursay iga sheekeynaysaa?
Walaa abow, Leelo horta way yareed. Waxaa u malaynaya Leelo waxay dhalatay 1989kii dhalatay, ma fahantay? Waxayna guursatay 2003, I think 13 14 camal ay ahayd markaas, ma fahantay? Marka cunuga saas u yar go'aan guur ma qaadan kare ilaa inuu waalidkiis ka dambeeya maaha, inuu guuriyo maahane. Marka waxay la tahay ani inkastoo ani laftirkeyga waa Leelo waa ka weynahay ani, laakiin that time ani laftirkeyga dhoocilaa iska ahay, ma fahantay?
Waxaa tiri Leyla waxaa maqashay in habareer xagga kusoo dhashay, kadib maraa la keenay maa tiri? Igu celi bal qaybtaas, ma fahmine. Laba mar may Soomaaliya?
Maya. Abow, aan Leelo waxaa maqlay inay horta Ingiriis kusoo dhalatay, ma fahantay? Laakiin iyadoo yariis ee Leelo oo ilmaha markaas 3da sano 4ta sano camal jira ee ilaa iyo 5ta sano cunug yar ah aa habrirtay soo wadatay. Habrir ayada Holna isla imaadeen.
Holland?
Holna isla joogi jireen, haa. Kabacdina Ingiriis usoo guureen. Ingiriis waxay usoo guureen magaalada Leicester ay degnaayeen. Haddana 2003gii arkay Leelo Xamar joogta, aan Xamar aan joogo, ma fahantay? Mar dambe aanay Soomaaliya kusoo dhaf 2003gii haddana Leela Xamar dib loogu soo celiyey. Ayadoo markaas meelaha 8 sano camal maqan, 8 sano 9 sano camal maqan, Xamar dib loogu soo celiyey.
8 sano see ku maqan?
Kabacdi Leela way guursatay.
Sugbal, see ku maqaneed Leyla?
Yani I think 95 miya 94 meelahaas, 95 camal inay baxdaa u malaynaa.
May, sugbal, mar waxaa tiri Ingiriiska ku dhalatay, Holland ay joogtay tiri.
Ingiriiska ku dhalatay, hooyadeed way soo laabatay iyadoo Ingiriis lagu dhalay oo hooyadeed waddanka dib u imaatay dagaalada markay jireen.
Okay, hadda ku fahmay.
Habrir markay saa u timaadana way dhimatay, ma fahantay?
Soomaaliya ku dhimatay.
Allah naxariisto, habrir way dhimatay. Habrir markay dhimatay, gabadhaa marna aabaheedoo diris nala ahay iyo adiga familka iskaga dhadhexaysay iyo habriyaasheed. Isla markii habriraa dib usoo wada, haddana Holna lagu soo celiyey iyadoo markaas adig dhowr sano Soomaaliya joogto, 3 sano 4 sano meelahaas.
Sax, marka Holland bu waxa geynaysa waxa waaye Holland.
Holland habriraa dib ugu celisay Leila maahane, sida ay u dhalatay Yurub umaysa jirin.
Sheekada gabadhan iyada ah adigaan ku weydiiya, horta maxaad ka fahantay? Aniga ahaan sheekada gabadhan isku soo wada duubo, horta waxaan ka fahmaa keliya waxay tahay gabadhan ayadoo waxaa weeye aad u da'yar in maama habaryarteed ah oo ayada waxaa weeye soo korsatay oo ayada haysay oo ayada ay la joogtay, maadaama ay qurbaha ku dhalatay, in intay soo waday ay Soomaaliya keentay, Soomaaliya kadibna ay oga dhuumatay, ay kadibna ku laabatay habaryarteed Ingiriiska ay ku laabatay. Ingiriiska markay ku laabatayna gabadhi yareed intay halkaa looga tegey, markay soo yara qaangaarto soo kuusatayna in nin dhabac lagu siiyey oo la dhahay ninkan hoo guurso. Nin waxaa weye kolley ma isku cid bay yihiin, ma isku wax kale yihiin, ilaa haddeertaa sheekada yani qof walba waxuu isku dhex qasayaa dhan, qof walbaba dhan buu waxaa wax ka wadaa. Sheekada muhiimka ani aan waxaa weeye aanan ka waxaa weye haddeertaan aan usoo qaatay ee aan doonayo dadka Soomaaliya inaan la wadaagaa waxay tahay gabadhan iyada ah waxyaabaha ay ka sheekeynayso. Adiga hadda i daawanayo, horta sheekada waxaa laga yaaba Ridaan Isaaq inaad kasoo dhegeysatay, mise sheekadan waxaa laga yaabaa in waxaa weeye aad fahamtay waxyaabaha gabadhan ay ka hadlayso, gabadha ilma habreedka iyagina ka hadlayso, maamada habaryarta laftirkeeda markii la wareystay ay ka hadlayso. Waxaas markii soo wada duubo, yacni ma kula tahay sheeko jirto? Wax jirta ma kula tahay? Arrin saxan ma kula tahay? Arrin khiyaali miyay kula tahay? Waxay kula tahay oo commentiga nagula wadaag. Waxaad ka fahamtayse commentiga nagula wadaag. Sheekadan dulucdeeda iyo meesha ka socotay, meelay ku socoto haddii aad fahamtay, sidoo kale commentiga waa kuu fuli, nala wadaag. Maamada waxaan samaysayse haddii arrintan run tahay, maxaa adiga waxaa weye kaaga baxay oo aad is leedahay maamada ayada way tahay? Dad badan baa arkaya markiiba sheekada markay maqleen maamadii habrirta ahayd kala dullacay meg oo lahaayeen eedooyinkaan u haysan inay xun yihiin, ileen habaryahan waa xun yihiin kuwa leh baan arkay. Waxaan idin leeyahay, never judge early a book. Waxaa weeye sidiisoo buugga adoona coverkiisa akhrinin, waxaa weye adoona gudihiisa akhrinin, coverka keliya intaad aragto mar walba hala boodin. Sheekadan waxay noqotaba waa sugaynaa.
Waxaan ka warsugaynaa ninka sheekadan isaga hadeertan soo gudbiyey meesha ay ku dambayso. Muuqaalka balaankii ka tegaya, bal sheekadan intaa ayro yaro dhuuxdid, bal waxay kula noqot comment kasoo nogula wadaag meel gaarsiiya.